Dhallinyaranimada qiimaheeda dee diintaynu ku haynaayo waynu naqaanaa, suu rasuulkeennu lahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, iqtanim khamsan qabla khamsin. Dee waa taqaaneen oo waxa weeyaan qiimahay leeday baa loo sheegayaa oo loogu soo celcelinayaa. Innahum fityatun aamanuu birabbihim, aayaadkaa iyo nusuustaa la taxay oo dhammi qiimaheeday sheegayaan. Waxaan ku dari lahaa iyada lafteeda sidaynu u ilaashan karaynaa inteenna wax ka sii haysa iyo inta ku soo socotaba. Inta dhaaftay way dhaaftay. Waxaan odhan lahaa ilaa laba qodob way ii muuqdaan. Waxyaabaha dhallinyaranimada lumiya waxaa ka mid ah saaxiibka xun. Adigoo horay u socday ayuu hoos kuu celinayaa saaxiibka xumi. Si kale aanu dhigo, nimaad ka sarraysay haddaad raacdo waad gaabanaysaa, hoos baad u noqonaysaa. Sababtu waxa weeye hadduu awr qoodhe baraar la foofo, ka warran? Baraarku ku tirsan yihi. Saacaddaa uu la foofay ayuu baraarka ku tirsan yihi. Ninbaa gebiye wuxuu yidhi: dhallaan iyo adoo reer weyn dhaaxa lama laayo, haddana kooda aan dhaganuglayn looma wada dhaafo. Dhallinyarada kula ayniga ah lagama dheereeyo, haddana kii dhabbada seegane dhoohan lama raaco. Waad fahantay sow maa? Hoostaad ka xariiqaysaa. Adduyuur taqac maca ashkaaliha baa la odhan jiray, soo maa? Shimbirba shimbirkiisuu raaca. Ninkaa tahay ha garan waayin. Waa waxa weeyaan waa qodob lumiya waa qodob lumiya dhallinyaranimadu, si weyn u lumiya weliba. Qodobka labaad waa saa uu sheekhu sheegae, in wakhtiga laga faa'iidaysto. Israafku af Soomaali ahaan waxaan isleeyahay waa loofar. Loofarku wakhtigiiood ku maalkoo keliya maaha, wakhtigiiood ku loofartayna dee wuu soo gelayaa. Haddaad wakhtigaagii ku loofarto oo aad qubto, adiga iyo waxa weeyaan hadhow wuxuunbaa isla daleel madhan iyo adigoo markaad muraayadda isku eegto aad la moodo inaad jactaday jaandaawar ku tuntay noqday oo berriah ma sii fogaa. Intaa aad giigsanteed sayse haddaad ka faa'iidaysan weydo. Wuxuu yidhi Salaan Carrabey, nin yaraan ku loofaray wuxuu lumiyey raacadee. Iyadana waa in laga faa'iidaysto. Qodobka saddexaadeen raacinayaa waxa weeye hawshanaad ku cindan tahay inaad ninka dhallinyaradii, tusaalahaan imika dee ninka dhallinyarada dee ahludiinkii dee hawl buu hayaa, waxbuu ku suntan yahy. Ciddii ku suntanayd ee kaa horraysay, saa sheekhu sheegay, waa inaad raacdaa. Raggaad hiigsanaysaa waa raggii yidhi Ribci ibnu Caamir iyo raggiisii weeye, Kisra iyo Kaysar raggii ku yidhi ji'naa linukhrij alcibaada min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati rabbi alcibaad. Raggaa weeyaan. Haddaad ermaaneeye waxa weeyaan aad hiigsato kaa horreeyey dee waa axdar, laakiin waxaa la doonayaa raggii foolaadka ahaa inaad hiigsato. Shaqadanaad haysana iyo cilmigana dee waa inaad qiimaheeda ogaato, waa inaad ku qanacsanaato, waa inaad sharaf dareento, waa inaad garwaaqsanaato inaad dadka ka sarrayso. Ninka caamada iyo ninka culimmadii miyay siman yihiin? Waa inaad garwaaqsanaato. Waan tilmaamayayba, waxaan idhi waa deeq cilmigu qaali oo daayin bixiya, waa darajo aad uga mug weyn dunyo iyo maal, waa waxaanay deebliya jarayn deercad kuu dhalay. Wabilaahi tawfiiq.